May barnaamijka Joe Biden sabandhikiyaadin eedan taageersan tahay aragoya tablet la gacanta wadate?
Oo seen taageernaadna waaye arrintaas, arrin eed eed faylanta waay in madaxweynaha dhaho dadka tahriibi jiran, tahriibnimada soo galootiga kasoo gali jiran, hadda iyo wixii ka dambeeyey muwaadiniinta Maraykanka roogan ayagaaba se geli koran. Waa arrin eed eedan faylanta runtii, ana eedaas un dhawaaye, laakiin dadka may rabee ina ana kasto hal iyo laba an ka tataabado.
Haye, haddee may kamid ahayn lamada arangada anta taabadaas dadweynaha?
Arrinta ana dadweynaha anta taabado may waa ad horta haddii ada Maraykan dhalati ama basaboor qabta ama green card qabta, dad sheena korto hasheentoba, laakiin ay way ada dadka sheendhadoyta walaaloga ma eh, abtiyaalka ma eh, abuyaalka ma eh, awka iyo imooga iyo aada ma eh. Maylaka dhahay adi iyo shan qofood iyo iska hirimaasan alaa ruuxgiina maylaka fadooye beesa ka dhan ilaa iyo $2,275. Markaasayto markiisan iska darsoontan mayla fadooye in idinka dowladda iska diiwaangelidan, kadibna dowladda an bandhigtan in idinka ka qayb qaadantan fadoyta. Haba ka qayb qaadantan muhunyo hee dad isin dadkin eel sheenoye waa dowladda ii ayaa go'aamiyaasa ninkii sheento fadoyte, saas way. Laakiin dadka barkiyo ma ogyaan.
Yani mayba mudaay inaad aaday awka iyo walaala waa ka sheendhadaas.
Hanku sugto taas. Barnaamijka asiga ay barnaamij siyaasadaysan yihiin aqyo horta sidii ana ila agta, laakiin barnaamij iska faylan yahay.
Ayaa ka waranaya dadkan soo galootiga ku kooyan ee dalka Soomaaliya ama haddii iyo roogan wadanka Kenya, iyagana ka waranba?
Horta barnaamijka asiga ee sifaylakiinka sheegay madaxweynaga may dhahay 6da bilood oo hadeertan noosa socota ay lasa qaadee 25,000 oo qaxootiyaal oo markii horey baxayirnaayeen la jeclaayay in Maraykanka la sheeno yaa laka tijaabiyo iyo kowtii dowladda sheendhadoyta. Haba sheendhatoba markii ii sheento kadib le may la fadooye barnaamijka kan asiga eh la dhaqangeliyo 6daas bilood oo sanadkan kale ka dhimanya in ayaganana dadkaasay lanfasaxo ay laka bilaabay kasoyte.
Ay laka bilaabe.
Dad may jira oo soo galooti ah oo tahriibyaal kasa galeen wadankan Maraykanku roogan ayaa laka bilaabe. Iyaga ayaa horta kowti la fiiriyo la dhahay dadka soo galootiga ama dadka muwaadiniinta Maraykanka sidii dadkaasay ayaga mas-uuliyadiyo la wareegayan, ayaga sharci inka weydiiyaayan mas-uuliyadda. Lakin sheegoyna wal kale ma eh, qofkan adi mas-uuliyadis la wareegaysa caafimaadshee, meel isu iifadow, hungurishee, shaqii weydiyaasa. Haye, dadka barkona Maraykanka roogan iyoba shaqi la'aan ayaan melmoosho fafadhiyan. Haye, dadkaas oo kale la leeyahay dadka waran arrimahaasaytood haddii isin diyaaran atan tixgeliya, laakiin may eed eed inka faylanta haddii nin walaalka eh inta rooga Maraykanka kaas oo kale isla markiiba ada mayway garab qabadaasa sharcina weydii korta walwalbana ka dhiibaas. Laakiin su'aale meela taagantiya may waa dad oo Afrika jira iya maylaka lee inta mas-uulka nago dadkiina ada dadkii ada kasoytaba ma eh. Maylaka yaaba nin Arab in la sheeno ama nin oo cadaan in la sheeno, haya beesidan adi dhiibti heeda maku aragaane arrintan sidii ka hirgalaase.
Walaahi runtii barnaamijka barnaamij aad iyo aad u faylan yahay, laakiin mugo dadkayna baantuuda ama kuwa Soomaaliyeedka sidii arrintan ka qayb qaadayan fiiriyaana.
Aragaane.